Turkiga oo bannaanka keenay cadaawadda diblomaasiyadeed ee uu Somaliland u hayo iyo sidii uu u dhagray sanadkii 2012 markii aqoonsiga Somaliland ugu dhowaa 12 dal oo ka mida kuwa dunida oo hogaaminayo Ingiriiskuna ay qoreen faylashii markan lagu aqoonsan lahaa Somaliland. Arrintaa waxaa ka hadlay wasiirkii hore arrimaha dibadda Turkiga. Waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijka xaflad si weyn loo soo bilay oo lagu xusayo sanad guuradii 32aad ee kasoo wareegatay xuska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka dhacday miiska saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka, waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa xafladda kadib isaguna u duulay mid ka mid a dalalka saaxiibka dhowlaha Somaliland. Barnaamijka ayaynu ku soo qaadan doonaa, waxaanaynu ku faaqidi doonaa qodobadan inta uu barnaamijku socdo. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran, muuqaalkana laygare, kana mid noqo asxaabta sida joogtada noogu xidhan. Haddaad hore noola joogto waad mahadsan tahay, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir. Aan ku bilaabo wasiirkii hore arrimaha dibadda Turkiga sanadihii 2012 ilaa 2015 oo la hadlay mid ka mida warbaahinta ku hadla afka Turkiga ee ka baxa isla gudaha Turkiga ayaa sheegay, faahfaahinna ka bixiyey kiisaska aqoonsiga Somaliland iyo xilligii ay ugu xoogganaayeen, doorarkii ay ku yeesheen Turkigu iyo saameyntii ka dhalatay. Waxa uu sheegay dowladda Ingiriiska ra-iisul wasaaraheedii xilligaasi inuu markaa u soo jeediyey Turkiga arrin ahayd inuu markan wado aqoonsiga Somaliland, isagoo u sharaxay Somaliland inay tahay qaran haystaa dowlad, ciidan, lacag, sharci iyo xuduudo sugan, sidoo kalena aanay ka jirin gudaheeda argagixiso. Markana Ingiriisku isku soo dubariday 12 wadan iyo ka badan markan miiska fadhiya gogasha taalay London ee lagaga hadlayay arrimaha Soomaaliya oo la doonayay in la dhex raaciyo aqoonsiga Somaliland oo xilligaa loo arkayay mid mudnaan leh. Turkigu waxa uu sheegay wasiirkiisa inay dadaal badan u galeen arrintaas sidii loo hor istaagi lahaa, isagoo uu sheegay ra-iisul wasaarihii Ingiriiska in loo baahan yahay in la aqoonsado Somaliland haddii la rabo marka hore in la aqoonsado Qubriska Turkiga oo iyaduna ah intaa inteedii oo haysata haddii ay noqon lahayd ciidan iyo weliba nabadgelyo iyo dimuqraadiyad, sidaa darteed loo baahan yahay iyadana in la aqoonsado. Waxa uu sheegay haddaba arrintaasoo keliya inaanay ahayn wax lagu xayiri karayo damaca xilliga Ingiriisku horboodayey iyo doonista Somaliland, balse ay dhacday dhacdo kale oo ahayd dhagrid iyo khiyaamo uu geystay Turkigu oo u geystay geeska Somaliland kadib markii uu gees ula baxay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Allah u naxariistay, oo uu sheegay xilligaa inay yihiin laba nin oo muslina, sidaa darteed loo baahan yahay inaanay cid kale dhex gelin ee markan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya lagu aamino Turkiga. Waxa uu sheegay inay ahayd tallaabadii ugu adkayd ay kaga hortegeen aqoonsiga Somaliland inay wadahadaladii kasoo wareejiyeen Ingiriiska oo ay keeneen Istanbul, taasoo uu sheegay in Ingiriiskana si weyn ay uga cadhogeliso oo ilaa maanta uu ka cadhaysan yahay maadaama uu Somaliland kala wareegtay wadahadaladeedii isagu doorka wax ku oolka uu ka lahaa oo ay miiska la fadhiisatay Soomaaliya, tanina keentay cagajiidka Ingiriiska xilligan. Waxa uu sheegay sababta Turkigu xilligaa uu sameynayay taasi inay ahayd goobta ay Somaliland ku taalla iyo inay tahay furaha badda cas, sidaa darteed aan marnaba la aqbali karin in dowlado qalaad oo shisheeye gacan ku yeesheen. Sidoo kale waxa uu sheegay in la dedejiyey intaa kadib dhismaha saldhigga ugu weyna Turkiga ku leeyahay Soomaaliya iyo xidhiirka Soomaaliya oo la barariyey si looga hortago door kasta iyo saameyn kasta oo ay yeelan karto aqoonsiga Somaliland. Tan iyo xilligaana lagu taagnaa siyaasaddaas oo sidoo kale la ogolaaday markaa in qusuliyad hoostageedu yahay Muqdisho laga furo Hargeysa, taasoo la dareysiinaynin Hargeysa. Waxaasoo dhan marka la macneeyo waxa ay kutusaysaa laba wajiilanimadii iyo khiyaamadii uu ku dhagray Turkigu aqoonsigii Somaliland ee sanadkii 2012 hirgeelkiisu noqon lahaa. Markana sanad guuradii 32aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta loo dabaaldegay, waxaana kasoo qayb galay madaxda kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wufuud kala duwan oo ka socda dalalka gobolka iyo dalalka ay xulufada Somaliland la tahay. Sidoo kale halkaa waxaa ka dhacday munaasabad aada u wanaagsan. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo goobta ka hadlay ayaa isagu iftiimiyey Somaliland inay kasoo gudubtay xayndaab kasta iyo dariiqo kasta oo ay doonayeen danleyda diidan horumarka Somaliland inay ku hor istaagaan oo Somaliland u gudubtay qarnigii horumarka, markana ay isku filan tahay. Madaxweynaha Somaliland ayaa isaguna goobta ka hadlay, waxaanu sheegay tan iyo markii dib loo aasaasay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii 1992kii bisha labaad labadeedii inay ahayd guul weyn oo taariikhiyo tallaabooyinka ay ku tallaabsadeen Somaliland si aan ciidanka qaranka iyo ciidan ay yeelatay aanay xilligaa ugu horreyn xilligii maxamiyadda loo sameeyey sanadkii 1914kii, taasoo muujinaysay jiritaanka ciidanka Somaliland inuu leeyahay taariikh ka facweyn ta hadda, balse tani tahay ta ugu mudan maadaama xilligan.
Aasaaskii iyo lasoo noqoshadii Somaliland ay ku beegantay, sidoo kalena waxweyn ay ka soo qaateen ciidamada qaranka xilligaa la aasaasay nabadgelyada iyo horumarka. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in markan la sameynayo ciidamo kayda oo fara badan, maadaama cadow badan ismuujiyeen, si looga hortago cadowga Somaliland kadib aqoonsigii Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Arrintan oo uu madaxweynuhu ku macneeyey inay tahay dood lagaga hortegayo xisdiga iyo xaasidka markan isku soo bahaysanaya ee cadaawadda guunkaa muujiyey gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo daafaheeda inay wax ka soo yeelaan, kuwaasoo lagu dhufan doono dhirbaaxa kulul, in la kayd garayn doono ciidamo badan oo kayd ah, mushaharkoodana ay bixin doonto dowladdu oo laga bixin doono jeebka dowladda, balse kaydkuu noqon doono mid isku hadlayn loo xubnaantiisuna ay tahay 100%. Madaxweynuhu goobtaa waxa uu ka sheegay inuu safar kala gelayo oo dibadda oo deg deg ah. Waxa uu ahaa safar xalay toole si weyn loo shaaciyey, kaasoo ah madaxweynaha Somaliland inuu markan mar kale safar u yahay dalka Imaaraadka Carabta, halkaasoo uu kaga qayb gelayo shir weyn oo ah shir ganacsi. Sanadkii hore ee 2025 bilowgiisa ayuu madaxweynuhu shirkan shirkiisa ka qayb galay, waxaanu ahaa shir si weyn indhaha Somaliland caalamka ugu soo jeediyey iyo shir heer caalamiya oo miisaska hore fagaarayaasha uu ka soo muuqday madaxweynaha Somaliland, taasoo ahayd furka siyaasadda wadajir iyo waxqabad ee doorka arrimaha dibadda saameynteedii koobaadtii lagu dareemay. Madaxweynuhu mar kale waxa uu ku noqonayaa miiskii oo marti sharafta iyo wufuuddu intii ka culus tahay, iyo sidoo kale Somaliland oo meeqaankeedu marka horeba weynaa markii ay fidhiday kulankii hore, markanse uu ka sii weyn yahay oo haysata aqoonsi fadhiisanaysa miiska. Sidoo kale waxa ay noqonaysaa dardar kale iyo dadaallo kale iyo fursado kale oo siyaasi ah oo albaabada Somaliland u fura caalamka, kuwaasoo isku xidhi doona Somaliland iyo dunida inteeda kale. Somaliland waxa ay ku mashquulsan tahay dinaheeda, waxaanay hore u wadataa dinaheeda. Waxaa hore hadalkan yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro xilli uu la hadlayey Geeska Soomaaliya, oo uu sheegayey inaanay iyagu mashquul ku ahayn ee Soomaaliyana teeda ku mashquulsho. Markanse waxay u muuqataa tiyo ficili inay socoto madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddu ay kaga rumaynayaan Somaliland inay mashquul ku tahay teeda, xilliganna aanay jirin cid ay mashquul ku tahay. Cid kastoo Somaliland ku mashquushaana iyaduun ay ku khasaari doonto. Somaliland waxay wadanaysaa danteeda, waxaanay ukaba iyo xadhka xidhatay markan sidii ay u gaadhi lahayd yoolka iyo himilada bulshada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo maanta halkan inagala soo qayb galay, oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo dhismihii laxaadka lahaa oo uu ka mid ahaa mid ka mid a madaxweynayaashii soo maray ee ciidamada qalabka sida iyo dhammaan hay-adaha ammaanka, tiirarka maanta aynu ku toonano dhisay ee dhidibada u taagay. Waxaan kaloo si gaara uga mahadnaqayaa inuu ahaa madaxweynihii markii ugu horreysay korodkii koowaad ee in dibadda ugu baxo ii diray. Markaa maanta sharaf bay ii tahay inaan anigoo taliyihii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane madaxweyne halkan kugu soo dhoweeyo. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan shirguddoonka labada gole baarlamanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, xildhibaanada, wasiirada, diblomaasiyiinta kala duwan ee Taiwan, UK, Etoobiya, Imaaraadka, dhammaan saaxiibada Somaliland, jenaraalada ciidanka Etoobiya oo halkan u yimi inay nagala qayb galaan xafladda munaasibadda sanad guurada 32aad ee aasaaska ciidanka qaranka, saddexda xisbi qaran, hay-adaha madax bannaan, dhammaan ganacsatada halkan nagala soo qayb gashay, madaxa dhaqameedka, saxaafadda, taliyaasha ciidamada kala duwan ee qalabka sida, taliyaashii hore ee ciidamada qalabka sida oo maanta ay nagala joogaan, gaar ahaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay nagala joogaan sarreeye gaas Ismaaciil Shaqale, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, Jenaraal Cabdisamed, abaanduulihii hore ciidanka qaranka Cabdirasaaq Afguduud, dhammaan iyo taliyaashii muxuu ahaayey guddiga darajada, iyagana si gaara ayaan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda, guud ahaan mas-uuliyiinta nafurka u soo huray munaasibadan maanta aynu xusayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay ku beegan tahay sanad guuradii 32aad ee aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo aasaaska ciidanka qaranka uu barbilow u ahaa hubka dhigistii laga sameeyey 2dii bishii 1994kii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo Allaha u naxariistee Uu ku dhiiraday inuu sameeyo hubka dhigis oo maanta ah aasaaska aynu maanta halkan ku naaloonayno, cuduudda iyo ciidanka qaranka aynu maanta halkan joogno. Waxaan kaloon iyagana halkan uga ducaynaynaa dhammaan ciddii markaa ka qayb qaadatay, ugu horreeyey Suldaan Maxamed Suldaan Maxamed Faarax oo isaguna ahaa aasaasihii hubka dhigista ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Isagana waxaan leenahay iyo dhammaan ciddii ka qayb qaadatay, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta laga bilaabo, maalintaa laga bilaabo, ciidankeenna qaranku wuxuu ku tallaabsaday horumar soo maray maraaxil kala duwan, taasoo ay suuro geliyeen kasokow Ilaahay mas-uuliyiinta kala dambaysay ee maanta ay nagala joogta, taliyaashii hore ciidamada, saraakiishii u geeriyootay, inuu halkan maanta ciidanka qaranku joogo oo ay taliyaashii maanta ay nagala joogaan, Jenaraal Libaax iyo taliyaashii hore ee soo maray iyaguna abaanduulayaasha ciidanka qaranka. Farxad weyn bay ii tahay, madaxweyne, inaan sidoo kalena taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta kala duwan inaad maanta nagu sharaftaan inaad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan. Ugu horrayn waxaan Alla dembi dhaaf iyo janno u weydiinaynaa dhammaan haliyeeyadii kala duwanaa difaaca qaranka u geeriyooday muddadaas uu ciidankeenu jiray. Marna maskaxdeeda ka bixi mayso xusuusta iyo nafurka qaranka ay u sameeyeen. Mudane madaxweyne, shaqada ciidanka waxaan ka soo bilaabay askarinimo. Xogagaal baan u ahay dhammaan maraaxilada kala duwan iyo nololeed ee askariga. Waxaan magara ka ahay in dhibta shaqo ee askarigu uu inoo maro mid la mida ay boholyo ugu horreeyo qoysaskiisa oy kala maqan yihiin muddo badan. Waxaan ogahay in karti shaqo ee askarigu sii libilaamayso marka uu dareemo in qarankiisu hareero joogaan. Dhammaan saaxiibadeeda qalabka sida, waxaan madaxweynaha hortiisa idinka caddaynayaa, mas-uul kasta oo madaxweynaha ka agdhowna aan marag u gashanayaa, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadalhaynta ugu badan ee aan ka maqlo, qorshaha ugu badan ee uu igala hadlo iyo himilada ugu weyn ee hirgelinta uu ka shaqeeyo ay tahay kor u qaadista duruufaha nololeed ee askariga iyo tayaynta qalabka uu ku howlgelayo. Waxaan Alla uga baryayaa inuu madaxweynaha arrintaa u fududeeyo. Abaal iyo axsaan midna ma aha ee waa waajib ay dalkeennu ku leenahay haddii aynu nahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad tihiin gaadhayaha gobonnimadeenna, nabadgelyada dalkeenna iyo mustaqbalka qarankeenna. Mudane madaxweyne, tan iyo markii hal sanno ka hor aad igu sharaftay inaan qabto hoggaaminta ciidanka qaranka, waxaanu si weyn uga shaqaynay hirgelinta qorshayaasha horumarinta ciidanka ee aadna fartay. Waxaanu maanta waxaan mudnaanta koowaad siinay inaannu ka fikirno sidii ciidanku iskugu fillaan lahaa, uu gaadhi lahaa ugu yaraan qaybo ka mida baahiyihiisa oo maanta culays badan dhaqaale ku haya dalka, ciidankana dib u dhac iyo ragaasi badan ku keenay. Alle mahadii, waxaanu noo suurto galay inaannu hirgelinnay isbeddello muhiima muddadii sanadka ahayd, inaynu sii dhisno cududda ciidanka, kana dhigno ciidan casriya, kartidiisa intii hore ka sii badan. Marka laga yimaado barnaamijka weyn ee aad hindisaheeda lahayd ee ahaa qaramayntii, tirakoobkii, mushahar kordhintii, mudane madaxweyne, waxaa noo qabsoomay oo aad maanta xadhiga ka soo jartay laba ka mid ah mashaariicda waaweyn oo ah warshadii ciidanka u tolaysay uniformka, oo maanta laga bilaabo ciidanku uu isku filan yahay inuu dharkiisa tosho. Waxaad kalood xadhig soo jartay warshadii muxuu ahaye furinka ama dhuuniga ee ciidanka qaranka, taasoo lagu ballaadhin doono dhammaan jiidaha ciidanka oo wax weyn ka beddeli doonta cuntada iyo kor u qaadista nolosha askariga. Dhinacyada tayeynta ciidanka, maadaama oo dunida maanta geedi tahay dhinaca tiknolojiyadda, waxaanu abuurnay, madaxweyne, waaxda amniga internetka ee ciidanka qaranka, taasoo aanu u tababarnay shaqaale u gaara. Waxaanu dibidhis casriyeyn ku samaynay xeryaha ciidanka. Waxaa intaasba ka sii mudan oo aanu dibhabayn iyo casriyeyn u dambaysay ku samaynay dugsiyada tababarka, maadaamay tahay dugsiyada tababarka halbowlaha muxuu ahaye soo saara warshadda ciidanka. Waxaanu iyadana tayaynay, korna u qaadnay tayaynta hoggaaminta ciidanka qaranka, sida military intelligence-ka ama wardoonka ciidanka. Waxaanu horumarinay nidaamka sugidda tirada ciidamada, nidaamka xogta maamulka iyo maaliyadda, si loo helo hufnaan shaqo. Arrimaha dhammaantood waxay kor u qaadeen, madaxweyne, tayaynta iyo mooraalka ciidamada, waxayna xoojiyeen awoodna u yeeleen la socoshada tirada gaadiidka ciidanka iyo dhammaan baahiyaha uu qabo ciidanku. Mudane madaxweyne, ciidamadeennu kama maarmaan cudud la saaxiib ah ama la jaal ah oo ay iska kaashadaan danahooda.
Waxa aanu kor u qaadnay xidhiidhka caalamiga ah ee ciidanka qaranka. Guulaha aanu gaadhnay waxaa ka mid ah, madaxweyne, dadaalada aad nagu hogaaminayso iyo iskaashiga aynu ka helnay saaxiibadeenna caalamiga ah. Waxaanu sanadkiina soo dhaafay safarro dibadeed ku gallay 7 dal oo ah dalalka aynu saaxiibka nahay, kuwaasoo dhammaantood ku soo gabagaboobay safarradaasi safarro guul ah. Waxaanu ku rajo weynahay sanadkan sanadka xiga inaad ciidanka qaranka ugu timaadaan guulo iyo horumar intan ka sii badan haddii ila idmo. Mudane madaxweyne, caqiidada ciidankeennu waa mid qarankeenna ku dhismay oo ah nabad ku noolaanshaha dunida oo dhan. Waxaannu u taagannahay inaannu dunida barno waayo aragnimada dib u dhiska qaran iyo nabad soo celinta. Waxa si aan si kalsooni leh kuugu damaanad qaadayaa in ciidankeennu ku filan yahay ka hortagga cadowgeenna taagta daran ee meelaha fogfog dhagaxaanta ka soo tuuraya. Waxaannu ku kalsoonnahay inaannu ku filannahay in gacmaha aanu u laabno cid kasta oo khatar gelinaysa midnimadeenna iyo qarannimadeenna. Walaalaha iyaga ciidanka qaranka, haween iyo ragba, waxaan mar kale hortiinna ka ballan qaadayaa inaan idinku hoggaamin doono garasho qaangaadhnimo leh, daacad iyo karti, dhowrista sharaftiinna iyo ilaalinta xurmadiinna ay tahay agteeda muqadas. Waxaan idinka mahadnaqayaa kalsoonida iyo daacadnimada daljacaylka aan idinku ogahay. Waxaan ugu dambayn, madaxweyne, maadaama oo madaxweynuhu safar u baxayo oo aynu soo gaabinayno munaasibadda, waxaan ugu dambayn u mahadnaqayaa, mudane madaxweyne, dhismayaashan casriga ah eenu ka fulinay taliska guud iyo dhammaan xeryaha, cid kasta oo nagala qayb qaadatay. Ugu horrayn cududda ciidankaa kow ka ahayd. Waxaa kaloo anaan ka maarmayn shirkadaheenna maxalliga ah ee hawshan muxuu ahaayey nagala fuliyey oo karti badan iyo wadaniyad muujiyey oo ka qayb qaatay inaynu maanta halkan muxuu ahaaye iskugu nimaadno hoolkan casriga ah iyo dhammaan muxuu ahaaye agabka aynu maanta xafladdan joogno, kuwaas oo ay ka mid yihiin ugu horrayso shirkadda Idman Decor oon doonaya inaan halkan uga mahadnaqo oo muddo gaaban hoolkan ku hirgelisay iyadoo oo dhib badan kala mudatay. Markaa iyadana waan uga mahadnaqayaa, iyo dhammaan shirkadaha kale ee qurxinta hoolkan sida Sagal Jad iyo dowladda hoose oo iyaduna, madaxweyne, si hagarnimo ah nooga caawisay inay laamiyada maanta aynu muxuu ahaye marayno iyadana ay samaysay. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa wasaaradda jidadka iyo gaadiidka oo iyaduna qayb laxaadle ka qaadatay. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa guul.